Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aan kusoo qaadan waxaa ka mid noqon doona ciidamada xooga SSC oo isku hareeriyay xerada Gooja Cadde, howlgal culusna hadda halkaasi ka wada. Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya dagaal culus oo qaraxyo ku bilowday oo ka dhacay deegaanka Masagaway ee gobolkaasi Galgaduud. Baarlamaanka Soomaaliya oo la horgeynaya heshiiska ay gaadheen maamul goboleedyada ee dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo weerar afka ku qaaday madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobada iyo wixii nagu soo kordhayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergare, saaxiibadana la wadaag. Aynu ku bilaabanay ciidamada xooga SSC ayaa isku hareeriyay xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wararka aanu ka helna magaalada Laascaanood ee gobolka Sool duleedkeeda, gaar ahaan xerada Gooja Cadde, ayaa sheegaya in ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan xooga SSC ay isku hareeriyeen xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood oo ciidamada militariga Somaliland fadhiisida ay ku leeyihiin. Ciidan aad u tiro badan oo ka tirsan xooga SSC kuna qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa la sheegayaa ciidamadu inay dhowr jiha ka tageen xerada Gooja Cadde, iyadoo la sheegaya hadda inay isku hareeraysan yihiin. Xogahan ayaa intaasi waxay ku direen in ciidamada xooga SSC ay dhinaca galbeedka ee Dhoodiga iyo weliba dhinaca bariga iyo koonfurta ay ka joogaan xerada Gooja Cadde. Somaliland ayaa hadda waxay raadinaysaa meel ay marsato dhaawacyada iyo saadka, iyadoo oo sidoo kale ciidamada xooga SSC ay ka wadaan howlgal culus wadada dheer ee isku xidha magaalada Laascanood iyo Yagoori oo ciidamada deegaanka SSC ay isku fidiyeen. Ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan xooga SSC ayaa waxaa lagu arkay wadada dheer ee isku xidha magaalada Laascanood iyo Yagoori, iyaga oo sidoo kale xaafada ka tirsan magaalada Yagoori howlgallo ay ka fuliyeen ciidamada xooga SSC. Wararka aanu hadda ka helnay xerada Gooja Cadde duleedkeeda ayaa waxay noo xaqiijiyeen in ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan SSC hadda ay duleedka ka joogaan xeradaasi oo ciidamada Somaliland fadhiisama ay ku leeyihiin. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga SSC oo warbaahinta goordhaweyd la hadlay ayaa waxay shaaca ka qaadeen inay ku hareeriseen xeradaasi, iyagoo oo sheegay in Somaliland xalka kaliya u bannaan ay tahay in iskaga hulaasha halkaasi ama ciidamada deegaanka SSC halkaasi howlgallo culus ay ka fulin doonaan. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya weerar qaraxyo ku bilowday oo kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Masagaway ee gobolkaasi Galgaduud. Subaxnimadii hore ee saakaya kooxda Al-Shabaab weerar qaraxyo ku bilowday halkaasi ku qaadan, iyadoo la sheegaya inuu halkaasi ku dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac soo kala gaadhay. Waxaa la sheegaya Al-Shabaabkii ugu badnaa halkaasi midadkoodu inay yaalaan, iyadoo la sheegaya ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya inay Al-Shabaab halkaasi kula dagaalameen. Waxaana lasoo warinaya Al-Shabaabkii ugu badnaa in maanta halkaasi lagu laayay. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Al-Shabaabkii halkaasi soo waray ay ka dhigeen waxay dileen, waxay dhaawaceen iyo waxay baacsadeen, sida uu sheegay, isagoo shaaca ka qaaday hadda inay si buuxda gacanta ugu hayaan deegaanka Masagaway kaasi Galgaduud. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa helay xogta Al-Shabaab inay soo weerarayaan halkaasi, waxaana ugu diyaargaroobeen halkaasi, iyadoo wararku ay sheegayaan in Al-Shabaabkii ugu badnaa halkaasi lagu laayay. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo jijir aad ku qabtay deegaankaasi Masagaway ee gobolkaasi Galgaduud ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in Al-Shabaab maanta ay gaarsiiyeen khasaarihii ugu tirada badnaa ee soo maray abi. Intaasi waxay ku dareen saraakiishu in meydadkii Al-Shabaab ay yaalaan deegaanka Masagaway, iyagoo shaaca ka qaday in si buuxda gacanta ay ugu hayaan deegaanka Masagaway ee gobolkaasi Galgaduud. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa la horgeenayaa heshiiska ay gaadheen dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu. Warar aanu helay waxay noo xaqiijiyeen in dhowaan la marsiin doono labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya heshiiska ay gaadheen dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan gaara la qaatay guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu shaaca ka qaday in dhowaan la horgeyn doono heshiiska ay gaadheen dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, intaasi waxa uu sii raaciyey in mar dhow ay horgeelan doonaan baarlamaanka Soomaaliya heshiiskaas ay gaadheen dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu, isagoo intaasi ku daray in dhowaan ay ansixin doonaan baarlamaanka Soomaaliya. Xogtan ayaa waxay intaas ku daraysaa in labada guddoon ee baarlamaanka Soomaaliya oo kulamo la qaatay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay ku heshiiyeen in maalmahan soo socda baarlamaanka Soomaaliya la horgeliyo heshiiskaasi ay gaadheen dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu. Ugu dambeyntiina madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa weerar afka ah waxa uu ku qaaday madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya. Siciid Cabdilaahi Deni oo ka hadlayay magaalada Boosaaso ee gobolkaasi Bari ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in heshiiska ay gaadheen dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu ay yihiin waxba kama jiraan, isagoo shaaca ka qaaday inay hareer mareen dastuurkii federaalka ee u degsanaa. Wuxuu sheegay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni inaan la aqbali doonin in koox dana gaara leh ay mararsato xukunka Soomaaliya, isagoo shaaca ka qaaday inaan sinaba loo aqbali doonin heshiiskaasi ay gaareen dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu.
In badan oo idinka ka mid a waxaad la socotaan, habeen hore waxaa soo baxay qoraal runtii ka soo baxay dowladda federaalka iyo qeybo ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda. Waxaan rabaa halka kow inaan ka sheego, Puntland qeyb kama ahayn, waxa ka soo baxayna ma khusayso. Sababtana waxa weeye, markii hore kuwa aan ka baaqsannay iyo kuwii aan saxiixi weynaba waxaan u jeednay dalka inuu meel khaldan loo wado oo aasaas.
Intaas waxa uu ku daray madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni inaan silaba loo aqbali doonin in koox gaara ay maroorsato xukunka Soomaaliya oo aan laga heshiin, isagoo shaaca ka qaaday in dastuurka federaalka kumeelgaadhka uu dhigayo in wadatashi laga yeesho wax kastoo la qabanayo oo ku saabsan masiiriga dalka Soomaaliya.
Kii Heshiiskii bulsho ee dowladda hadda jirta lagu dhisay la rabo in la baal maro oo meel kale loo socdo. Dabcan dalkan waa dal jilicsan, waa dal la rabo in lagu dhiso sharci adag oo lagu wada kalsoon yahay. Waxaan rabaa marka hore inaan soo dhoweeyo waraysi uu bixiyey safiirka Maraykanka u fadhiyey Soomaaliya ee hadda runtii la bedelay, oo ka hadlayey maruu ka hadlayey golaha wadatashiga iyo in arrimaha taagan ee Soomaaliya laga wada tashado, oo uu ugu baaqay Somaliland inay qeyb ka ahaato ay timaado. Annaguna waxaan leenahay, haddii la rabo 30-kan sano xasilooni la-aanta jirta ay tahay, waxaan ugu baaqayaa Soomaalida oo wada jirta inay meel isugu timaado oo Somaliland ku jirto, oo si dhaba loo wada hadlo oo laga wada hadlo maxaa dalkan dan u ah. Inta la kala maqan yahay wixii la soo saaro waa waxaan midho dhalahayn. Mowqifka Puntland horaan u caddaynay, dastuurkeeda ku dhigan tahay.
Waxa uu sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Puntland eedamihii u cuslaa duldhigay ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre oo ku sheegay in awoodihiisa uusan isticmaalaynin. Waxa uu sheegay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre awoodiisii koox kale ay qaadatay, oo uu ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuusan u madax banaanin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre shaqadiisa, isagoo shaaca ka qaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay ku tumanayaan dastuurkii Soomaaliya.
Waxa aan doonayna waxa weeye waa dal Soomaaliyeed oo wada jira oo heshiis ah oo dimuqraadi ah oo federaal ku salaysan. Arrinta ku saabsan qaab dhismeedka dowladda ee hadda laga hadlay waa arrin khatar ah oo runtii ciddii ku dhaqaaqday ee gaf ku ahayd. Maxaa yeelay arrimaha dastuurka u ah qodobada aasaasiga ah waa marka dastuurka la dhisayo dadka waxa ay ku wada heshiiyaan oo saldhigga u ah qaabka dowladda Soomaaliya ekaanayso. Nidaamka awood qaybsiga waa muhiim buu u yahay bulsho kasta oo meel degan. Bulshadan 60-kaas sano ay xorka ahayd waxaa jiray kalsooni darro ama faham darro habka dowladda Soomaaliya loo qaybinayo awoodaheeda ama awoodda dowladda sida loogu dhaqmaayo. Puntland waxay ka digaysaa wax kasta oo aysan talageliyo buuxda laga gelin dadka Soomaaliyeed oo heshiis madal ah oo weyna aan lagu gaarin. Nidaamka barlamentariga ah ee prime ministerka ah, shirarkii dib u heshiisiineed ee Soomaaliya kii ugu horreeyey ee 91-kii ka qabsoomay Jabuuti.